Oo imika Ilaahay baan ku heshay afkan ku lahaa, maxay Cabdiraxmaan, maxaygaasi ku lahaa? Ma britol ma waxaan odhanaya Cabdiraxmaan daacad baan odhanaya miya? Cabdiraxmaan lagu faylo, ha lagu daba faylo, ma saasaan odhanaya?
Cabdiraxmaan, haa.
Alla wixii britol ka dambe saasaan odhanaya miya?
Maxaa odhanaya?
Barnaamijka inaan soo diyaariya.
Horta fiqi Waxaad ka bilaabaysaa horta fiqi.
Habaar bay igu dhac Ma qof alla baayay baayo.
Ninia, waxaan kaloo kuugu darayaa intaan la soo bandhigin baa kuu sheegayaa. Waxa laala wixii ajinabi magaalada caawa joogay, kii Turkiga ilkaha samaynayay, Bangaaladeshkii dharka gadayay, habartii ajaanibka haydee joogtay, meeshaa lagu soo ururiyey.
Lacagta iyagaas iyaga bilaash baa lagu bixiyeyna haddaa bilaash kuwaas ku galay.
Kuwaas Wax qof aan Soomaaliga ahayn ba ajaanibka bilaash buu kusoo gelaya meesha.
Alla jabi weyn oo jabi weyn.
Waxaa la sheegay 90 qof oo ajaanib ah oo macal kii ilkiilihii, Turkilihii, xitaa kii tuugsanaya caddaa, wixii cad, wixii midab cad.
Soomaalida baa lacagta laga qaadaya. Hindigii, wixii oo dhan.
Kii kabaha baalashaynaya xitaa oo midab cad.
Haye.
Etoobi waxa midab cad, waxaan Soomaaliga ahayn oo dhan, ilaaho ma adigu dalxiis xitaa u tagtay.
Bilaash buu ku galayaan kuwaas, bilaash buu ku galayaan, lacag lagama qaaday kuwaas.
Waa lagu sawirayaa, haa, kaamarada lasoo hor istaajinaya.
Haa.
Waxa laala wixii caddaa.
Sawirkun baa la rabaa iyaga. Sawirkay rabaan, ixtiraafkii weeyaan.
Warkaygaasna dhaka, waa warkii ugu dambeeyey, warkaygaana dhaka.
Horta UK inaad horta aan ku fahansiiyo barnaamijkan.
Ixtiraafkii weeyaan. Maryanay, waa ku soo dhaweeyey jacayl. Maryanay, waa ku soo dhaweeyey jacayl.
Maryan, soo dhawaaw.
Laafka.
May horta.
UK, waxaan joogaa Hargeysa, aan taga meesha waa xagee?
Waa hotelka maslaha ku yaalay.
Masallihii weeyaan, masallihii weeyaan.
Buurtuna fuudaysa laba
Ma laga rabaa
War
boqol
kaar ma laga rabaa?
gabadha si fiican u sheeg, hoteelka Masalaa ku yaal maxaa la dhahaa?
Masaluu ku yaala.
Kaar ma laga rabaa? Aniguba caddaan baan ahay. Af Soomaaliga.
Sida adigu ogaadeen baad bilaash ku gelaysaa, adoo soo cag dheer ma tihid.
Laba boqol iyo konton doolar baa lagaa rabaa.
Cagdheer ma ihi, caddaan baan ahay. War waa ku sidee? Niyo caybo.
Ma cag dheer bilaash bay ku gelaysaaba meeshan.
Ya.
Cagdheerta waa China, baasaboorka Itoobiyaanka la soo baxaysa, waxaad odhanaysaa Itoobiya, Itoobiyaanka socda odhanaysaa, ixtiraafkii baan wadaa baad odhanaysaa.
Ogaadeen ku bilaash bay ku gelaya. Na waa gabadh Soomaaliyeed oo ogaadeen laandheera oo Hargeysa joogto weeyo.
May annagu xukuumadda xukuumadda ilmaadeer baan nahay annaga.
Waxa weeyaan waa bilaash ba caawa iyadoo anaa la hadlayo walaal, adigu dad tagto wallahi anaa bilaash kuu sii deynay adiga.
Maya, cagdheerta iyo xukuumaddu dee waa ilmaadeer, soo ma ogid?
Tol baanu nahay, ma cag dheer tahay, idhigeyso.
Laakiin hooyaday baa caddaan ahay, caddaan baan u ekahay, soo ima
Haa, warkaygaas aniga war xoogagaala, wixii caddaan caawa joogay Hargeysa gawaadhi baa lagu soo ururiyey.
Anigu hooyada
Walaal anu dad xagga aqoonta ku yar. xagga
Markaasaa weliba labiskooda ayaa qaba, mataqaanaa, dowladda buurta intay koofeer geysay baa timaha loo soo wada hagaajiyey, macalkii aan dhar haysan dhar baa loo soo gaday.
inaad Maqaar homeless ahayn marka caddaankani, caddaanka bilaa dharka maxaa ahayn?
Kii ilkaha samaynaya daandisti xitaa suur baa loo soo xiray.
Ma Suuriyaan ka gaajoonayay? Inaab tahay, inaabtay haddii macaa shirka haddaan xaflad iyo wax aqoon iyo wax isku
Suuriyaankii gaajoonayay xitaa dhar baa loo soo xiray.
Inaabta haddaan wax isku dhufdhufano oo aan wax dee mid haldoor naga soo dhex baxo, maca lugta nagu dhegeysaa inaabtay waxa laakiin.
Maya, dee anigu xoogaal baana Suuriyaankii baan ku dhahay.
Teera tahay Teera inaad maanta gabadh Dhulbaanta abaatoo ninkii ku xoreeyey ku doodayay inaad maanta lugta ku dhigto, ceeb, ceeb ay Dhulbaanta ku tahay ayaa iyo waxa weeyaan waa ceeb.
Wallaahi bilaahi.
Cabdullaahi.
Marka
Kelmaddaa uu ku hoos dhigay UK, kelmaddaa uu ku hoos dhigay UK.
Cabdullaahi oo ninkii ku xoreeyey.
Maya.
Ninkii ku xoreeyey buu ku yidhi, iska dulqaad, iska dulqaad.
Iyo horta
May ninkii ku xoreeyey ha dhihin.
Nini waa munaafaqada.
Anigu Ingiriiskii madoobaa ee adigu aad u shaqaynaysay baan anigu la dagaalamay, adiguna waa la
Ani hadalnimo dhaafee moogtahay, hadalnimo dhaafo.
Inaad tahay Teera abaal ma kuu galay mise kumuu gelin?
qayinaysay.
Bal aduu markhaati ka Sideebaad maanta propaganda
Sug. Malmaya, sugin adeer.
Teera lacag buu ku shaqaynaya, lacag buu ku shaqaynaya, bilaash ma hayn.
uga fidisaa? Mee propaganda sidaad uga fidisaa walaalo ninkii Teera?
Mayg bay qabtaa baan u malaynaya UK la leeyahay.
Ya.
In adeer.
UK la yidhahda anaa u jawaabaya, adiguna adeer ka aamo.
Hay hay.
Anigu in adeer.
UK waa la waa qarxinaya.
Lamay anigu dee qof GB laban Cabdullaahi, Cabdullaahi, in adeer dhegeyso. Horta Garxajisku
Naajibi maxaad ku ogtahay? Habar yeelkaa jajaban leh, habar yeelka jajaban baa too ciil isaa qabtee.
Haay walaalo, hadda muurka gal waaye, markuu soo gaadho hadalo hatuurna soo celi, waa ku raaxaysanaya. Anuu cayad waa ku raaxaystaa. Ilkaaga xaggee ku aragtay? Miyay la seexatay? Soo celi. Miyaad la seexatay walaal? Waa yaabanay, naag naag kale kule waa ilkahaaga iyo ftadaada ka sheekay. Miyay la seexatay talo? Balaaya akhir aan markaa kule isaaqa femilka ku badan lasbiyaanka waxaa la yidhahday.
Dee ka daa inaabtiyo way naga digtay, naga daayo waxa
Soo qabo, soo qabso macaanteedii, soo qabso, soo qabso.
Beenta. Haa wal
dee naga daa nini adu
Raalahow.
soo qabso.
waa dab, waa jimcaya, waa jimca,
Xaggee ilkaaga ku aragtay walaal?
Oo muurgal markaasi Muurgal iyadaa ku soo qabanaysa weli
nini waa jimca.
Haa.
cadaanu kuma soo qabanaya, muurgal markaa.
Ha Cayda jooji walaal, cay wax ma tarta walaal, cayda jooji.
Ma naga daayo dadka caytamay, naga daayo nini adna dabka nagu shidan, waa jimcaya.
Haa.
Ani xukuumadda waan difaacaya, maanta laga bilaabo xukuumadda waan difaacaya, aniga waan difaacaya.
Inaad
Anigu Cabdullaahi oo rurta kuu sheegayaa.
Ee qabiil ma difaaci, xukuumadda waan difaacaya.
Inaabti maanta Ilaahay baan kugu dhaariyey, niyood waxaa la odhan jiray Dhulbaanta abaal male. Ilaahay baan ku dhaariyey, UK maanta ma waxaad ku dhegan tahay ninkii iyadoo xabad socota documentarygii adduunka idinku soo gurmaday idinka duubay?
Ma dhamays.
Ha.
Anigu ninka kuma dhegani.
Ninkani waa xor. Anigu waa journalistana, isagoo af Soomaaliga ku hadla, anigu af Soomaali xitaa kuma hadlo.
Hee. Luqadada ku
Anigu journalist baan walaa bee ku sheegin journalistana.
Hee.
Barnaamijka inaad barnaamij samayso, qofku isagaa ku gaara teetal. Inaan anigu caawa Boorama tago oo waxa ka jira soo bandhigo, dee shaqadayda kambanigaan u shaqeeya bila sharaf buu siinayaa. Sababta program kastaan u keeno waa sharaf baan ku helayaa.
Marka waa caloosha shaqaystaad ayaad ka soo qaaday miya?
Maya, shaqadiisii bay ahayd inuu qofku program duubo. Marka saxaafadda gelisa waxaa lagu baraya inaad program keentid. Programkaaga hadduu gadmo, meesha aad u shaqaysato sharaf baa ku leedahay.
Marka waxaad leedahay calooshiisu shaqaysta ninkan, anaga waxba nooma tarinba.
Isagaa program samaystay meel suxufi.
Wax
Markaa suxufi noqonaysid, waxaa lagu barayaa meel kastoo wax ka dhacaan inaad tagtid oo program ka duubtid. Idinku waxaad kala garan laadihiin shaqadii iyo qabyaaladii. Hadda naagaha Garxajisku way caytamaan TikTok markay joogaan. Qof Garxajisku waa caytamaa, cayadu waxba ma samayso, macna ma samayso. Haddaad maanta caydid
Anagu dadka ma cayno, waan u gabaynaa, waa gabaygaan u naqaana anagu.
Haddaa hadda maanta dhinacaydid, waxaad tiri abaal yaa noo gashay. Cidda keliya abaalka idin gashay waa annaga haddaa Garxajis tihiin, laakiin dad abaal guda ma tiidin. Markay Bahaa ii doorina cayrsanayeen, dee annaga Ilaahay nii soo diray. Isxaaq baa ka mid ahaa oo Bahaa ii door la socday. Isxaaq miisu Abri Horsayn?
Waa niga iska saarnee.
Isxaaq baa ka mid ahaa oo Isxaaq nin Isaaqa, nin Isxaaqa, nin kaloo Habri Horsa dilayay. Hadda Isxaaq baa hadda alkeenta ii soo galaan, waxay yidhahdaan Garxajis baa lahay. Arigaa qosla markay igu dhaha. Isxaaq mayse Ibraahim Xaaji Cigaal la socon oo Bahaa ii door la socon?
Meel kasta waad ka xidhaysaa caawa dhidhiba ka.
Maya, Isxaaq, ilaah baan kugu dhaarshay, Bahaa ii door mala socdeen mise lama socon?
Wallahi lama, waxaa la socdeen Garxajis kala socdeen.
Dee qaar mala socdeen? Ibraahim Xaaji Cigaal mala socdeen qaar?
Dee dowladda xukuumadda la dagaalanto xukuumadda qabiilkiisa
Dee hay'adda dee ninkiisa la laynaya la socday ka waran ee weliba hadda intuu kusoo kora halkan kule Garxajis baa lahay.
De ma intaan anagu Ilaahay nagu nooleysiiyey basoo intaa maaha UK iyo inta Somaliland Ilaahay ku badbaadiyey basoo intaa ma aha oo ninka qaranka iyo dowladnimo u dagaalamaya inaanu qabiilna eegine, hadduu xataa qabiilkiisu kasoo horjeesto laabta xabadda ka siiya. Intaanu ku badbaadnaba waa intaaba. Qaranka inta waxaa aan u ilaalina waxa weeyaan Ilaahay noogu ilaaliyeyba waxa weeyaan kibirkii gardarrada waanu iska qabanaa oo waxa weeyaan iskuma bahlayno, ismana barbaryacna. Maanta gardaranahay runtaan isu sheegnaa, waa intuu Ilaahay nabadda nagu siiyey. Walaal, Maraykanka maanta adduunka ugu quwadda weyn leh, Hargeysa ka nabad badan oo ka barwaaqo badan, oo banaanka haddaad seexato walaa aadna ku eegeyn, oo waxa weeyaan dadku ganacsanayaan, oo qofka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan doonayo inuu wax sameeyo buug. Imika gabadh yar oo tiiro ogaadeen oo reer Jigjiga oo Maryam, gabadha Maryam baa u sheegay, Hargeysa ku qabatay maalin dhawed buug. Waxa weeye Hargeysa waxay kulmisay walaal Soomaali oo dhan. Marka ceebta iyo cayda iyo waxa weeyaan iyo Hargeysa say tahay iyo dadka imaada ee aqoonta leh iyo ummadda Soomaaliyeed iskugu timid, horta walaal isma laha. Waxa weeyaan dad badan oo imika nin ogaadeen oo aad u majaajilistaayo doobilaayo yidhi anuu Hargeysa waxaan ka aaminsanaa buu yidhi meel waxa weeyaan dee Isaaqun iyo door meesha kusoo hadhay un, laakiin Soomaalida oo dhan baa jooga buu yidhi, harti baa ugu badan buu jooga. Marka waxa weeyaan Hargeysa dee bal ii sheega meel Daaro degan yahay oo aan Jigjiga ahayn oo waxa weeyaan oo Soomaalida iskugu timaaday.
Maya, aniga waxaad ka dhigaysaa inaan teero maagayo. Anigu teero ma maagayo.
Hortaan ku dhameeyo, Hortaan ku dhameeyo.
Waana kudaa taageersanahay baaba ku dhaha wuxuu soo bandhigayo, ma garatay?
Inaad ku dhameeyo waa laisku faanaya caawe. In meel Dhulbahaanta degan yahay oo laiskugu imaad garanaysa oo Soomaali iskugu timid ma jirto dee, ma jirto. Dhulbahaanta isagoo isma nabad bixiyo, isma nabad, isagaas nabadgelin Dhulbahaanta, isagaa birta iska asla. Marka cidna ma dhex imanayso ninka, laakiin lala ninka Ogaadeen waa lala noolaan karaa iyo ninka Absame. Wallah Soomaalida kale Ogaadeen kuwa iyo Absamahaas way ka xadaarisan yihiin, waana ka caadifad yaryihin. Haddama garata Jigjiga haddaad tagto wallahi lagu dareysiinaya inaad inay Daarood ku leeyihiin iyo Ogaadeen ku leeyihiin. Daarood ba ma yaqaanaan borta Ogaadeenkii Absamaha iyo bartiraha magaalada Jigjiga dega, laakiin magaalo kale oo Daarood leeyahay oo la iskugu imaadaa ma jirto dee. Jabuuti dir baas kale waa la iskugu imaadaa, Soomaali dhan baa iskugu timid. Hargeysa dir baa le, Soomaali dhan baa iskugu timid. Eeg, waxa weeyaan meelo magaalooyin badan oo waxa weeyaan Muqdisho oo erer Soomaalaha iskale, Soomaali dhan baa iskugu timid. Bal magaalo kale oo Daarood leeyahay bal la iskugu yimid ii sheega. Caasimadda ugu weyn ee Daarood leeyahayna waa Garowe. Garowena wallahi koob shaah jaamacad baa lagu cabaa. Argaa.
Cabdulaahiyo.
Argaa.
War dhegeyso, Cabdulaahiyo.
Hee.
Hadaad halkii magaalaba dee aad ka soo qaaday Hargeysa oo kale, dir baa tiri, baashi dir baa tiri, dee Jigjigaba Daarood baa iskale, dadkuna way wada joogaan.
Dema daaroodku de waxa weeyaan Hargeysa, Jigjig, imika Jigjig oo kale, de ninka Garxajis dee deegaan buu ku yahayo iyo ninka Isaaqbo dee deegaanadiisa soo gaadha walaalo, oo dee dhul badan baan ku leenahay oo Jigjiga cidina gamxigto caasimadeedu, laakiin ninka ogaadeen Jigjiga Jigjiga
Dee Hargeysaba dee Hargeysaba annagaa iskale Hargeysaba annagaa iskale waagi hore soo moogid.
Xaywadka hadda muddo hadda Daarood baad naga raacdeen hadda dee. Berigi hore waa nala joogteen. Oo marxaladaha
War wax Daarood iyo Dir iyo waxaa la dhahaa ma jirtee, dadku waa wada walaale, Ilaahay ha wada heshiisiiyo.
Maaha maaha malaala maaha dadku ye xagge waa, laakiin ma wada noolaan haddii wada noolnay maxay wada joogi weyn?
May wada walaalo weeyaan dadku, alla wada heshiisiiyo.
De ma afkeena Maryan Walaal waan kugu raacsanay, ma afkeen walaalkanay maynaan dhul dadku dee practically walaal ma nihin dee.
War Soomaalida dhulku wuu ka wada badan yahay, waali baa isku haysee, qof waliba meeshiisu ha deganaado, nabad ha lagu wada noolaado.
Dee mee marka la gaadho Maryan Marka la gaadho aynu isnabadgelino ha la gaadho, laakiin hadda now practically nin kastaba qolkiisa soo xidhay. Dhulbaanta wuxuu hay soo gelina, Majeertan hay soo gelina buuri.
Dee Dhulbahanta waad ku gardarooteen, Ilaahay haddii laga yaabayo.
De anigu ma ku taageersanayn baan anigu ka soo horjeedaan ku jirnay.
Ya waad ku gardarooteen Dhulbahante because qof waliba meeshiisa isagaa degan u xor la, idinkiiba hadda heshiin la heer Somaliland, idinkiiba maaragtay jilib jilib isku haysta. Marka qolaan idin laba jilib ahayn baad dhahdeen xoog baan idinku haysanaynaa. Marka waad ku gardarooteen, wana iska kin celiyeen.
Oo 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 aniga markaad xukumayso ama isku jiri anigu isku jiri bayna.
Marka imika dadku dadku Imika dhegeyso, dadku imika qof waliba meeshiisa ku noolaado.
Aniga ogaadanahay xukumee isku jiri bayna walaalo.
Ya.
Anigu adiga nin ogaadanahay xukumee isku qabiil bayna aniga adiga aniguna.
Isku qabiil baynaaya.
Anigii adigu nin ogaadana aniga xukumee oo gaashaamo igu xukumee.
Waxba kuma xukumee, kaana Etoobiya sii xukunta dee, marka waad ku khasbantaha.
Horta aniga Itoobiyaanka iska daya, nin ogaadana ma xukuma madaxweyne meyi.
Dhegeyso, innagoo dhan baa ku wada khasban Etoobiya.
War buurta iyo maxaad hadda soo bandhigaysaan? Teera muxuu soo bandhigayaa buurta?
Wuxuu soo bandhigaya, wallahi wuxuu soo bandhigayaa ilaa Laas Qoray ilaa Miseylac halka u dambeysa Somaliland ayaa waxaa laga soo bandhigayaa documentary khayraad ku jira, meel Laaskiya la dhahdo intaasoo gud oo ku jira oo waxa weeyaan oo aathaara oo lasoo bandhigaya, dahab ku aasa dhulka hoostiisa oon weli la qodin oo maabkooda la raadinayo.
Dee Laasqorayna Laasqoray ma idinkaas kale maad ka daysiin halkaa hadda haddana sii kusii gubanaysiin.
Nin ogaadeen ku dhib badanaa, nin ogaadeenku maxaa waalay nin ogaadeen Harti inta Ilaahay ka sugaysta annagaas kale soo moogid.
May Laasqoray ma idinkaa la dee. Allahu akbar, waxaas waa waxaad eedeen UK baa kaala hadlitaa.
Harti waqooyi waa Somalilander walaal.
Ma Laasqoray buu kusoo daray? Ma Laasqoray buu kusoo daray?
Wallahi Laas Qoray kusoo daray, afkiisu ka sheegay, maada dhegeysan.
UK ka hadal, ka hadal.
Oo maxaan uga hadlaya Laasqoray? Warsangeli ha ku darsadeen, weliba ha guursadeen intay sida naagaha u arooseen.
Warsangeli soo naga tuurta ku qaadanay maaha soo kaa saaran.
Kada.
Soo kaa ila saaran aniga madaxweynaha soo ka dambeeya maanu harti ahayn ninkaas, maanu suldaankii dhanay harti maanu hayn ogaaska.
No, UK dani oo lugta duubantahay aan maanta arkaya yaa jabiyey.
Uu kufay.
Warsangeli baa ku dhacday gantaalka ku dhuftay.
Annama Imaaraadkii baa dilay baan isidhi sida Xasan Sheekh.
Dhib badanaa.
Ya.
Ma maqasha cuqubada meeshii caw lagu galay ku hurdaa soo ma?
May Imaaraadka unbaa dadka isagoo Maarag.
Wuu jabay. Waxaa la ii sheegaya caawa inuu yaallo meel yara Sankabuur.
Diyaar ma Imaaraadkii garaaceen?
Wallaahi garamaya labadaa lugtaas iyo lugtaasaa ka jabtay. Isug nin xoogaal aan wacaya qolada danayna way la shaqeeyaan hadhow mid baan wacaya.
Xasan Sheekhna berigu aaday waa kuwii isagoo buusbuusan soo noqdee.
Nin baan wacaya meeshu jooga. Qoladan Garxajisku waxay rabaan mogta samcad bay raadinayaan. Ayaa inagu soo jeestay qarankii annaga qaban. Siyaasad kale ma hayaan, wayna fiilan iyo video iyo marba wax soo dhigdhigaan mogta. Wayna intaa dadku fahmaan, intaas way intuu Cabdullaahi ugu haysto. Waxaana ay sheegayaan waxay rabaan dadka inay ku jejeediyaan been been iyo propaganda ay rabaan inay sameeyaan.
Waxaan u soconaa Soomaali horta inaan isku keeno UK, Soomaali oo dhan.
De haddaydan isku keenin qiiqiir baa galaysaan. Soo mar labaad Habar oo gacanta ku dhigi mayso kursiga.
Ma habara wallah Ma wallahi horta dadku UK dadku waxay ku qaldamaan mataqaanaa Isaaqa caydooda iyo kaftankooda uu kulul yahay, laakiin Isaaq wallahi saa maaha, isma dilaan, waa iska been afartaas baan anigu marka
Akhrina ka xidhi mayso. Maya, dilis ma aha, reer baa meesha lagu naasnuuj, reerkii baa soo noolaanaya, mar labaad bay rabaan inay 30 sano naasnuujisa qabsadaan. Idinkuna waxaasaad ka digaysaan. Fahansanayo.
Ma horta waanu ku qadaynaa shantaas sano waanu qadaynaa anigu qariga gardarraba. Wallahi horta inkastoo Garxajisku niyo xaaraanta necab yahayba.
Alxaasil hadday niina qadayso maxaad ka qabtaa?
Niini way qadaynaysaa, Niini waa mucaaradka ugu daranaya. Niini iyo UK horta labadaa inaan ka qabano TikTok wey.
May UK lama qaban kare. UK maamul bay leedahay, maamulkeega maxay ideena ii sheeg. Maamulkeega u taaganta xiniyeega ku fadhidaa ilay.
Xukuumadda waxaan si gaara fariin ugu dirayaa in UK iyo Niini
Anigu ilan maamul kale ma lihiye. Carruurtiina way iga maqan tahe.
Wallahi.
Aniga Danay baa waxba iga qaadi waayey.
Waan isa sheeg.
Dowladda buurta waxay iga qaadaysa iyo Imaaraadka.
Wadani iyo buurta keebaa awood badan?
Danay baa awood badan, danay dhaqaalo badan buu soo galay. Maa buurta waxay
Dhaqaalo haystaa dane.
Wallaahi bilahi xaafad kamid ah Hargeysa dhaqaalaha yaalla.
Wallahi dhaqaalo haystaa. Dhowr sano u fadhiyay dee, isaguu qoyan yahay.
Ee Puntland ka dhaqaala badan.
Cabdi baryaan ku warramay. 5 sano u fadhiyay dee, inuu xaggu hal sanad ka fadhiyay.
War xaafadda masallaho keliya dhaqaalaha yaalla Puntland oo dhan ma yaalla, dhegeyso.
Alxaasil xukuumaddan difaacay.
Waxaa hadlaya danay laba jeer buu soo noqday dee, laba jeer buu madaxweyne noqday.
Ya Maryam, waa Hargeysaan joogaa, tigidhka ma galnaa de, ma goosanaa? Alla wala filim baa bartaa inooga soo socda UK.
Mayana Hargeysa.
Khasaare ina kuma qabnay, moogtahay? Makhaayadaheena wax ku shidana ma weyne, moogtahay? Filimkaasi
Filinkan nini hadda miyaa lasoo dhigay? Aniga hadalkayga caawa qor. Filinkan siyaasadii ciraa meela u dhaqaaqda la waayay, dadkii baa la mashquulinaya. Faham baasha ciro.
Dadkaa la mashquulinayaa dee.
Waxba ma dhaqaajin karo. Waa taa, waa ina anigay fahantid. Dowladdan buurtu siyaasad filinkan iyo waxaan dadka mashquul ma maqli jirtay dalaamadar hala daawada Muqdisho ciyaalka. Waa iska dalaamadar bay ka dhigayaan. Siyaasadii ciro meel u dhaqaaqda waa garan laadahay, masalaha waa dhaafi laadahay, dhulbaantii heshiis waa ka keeni waayey, wadankii nabad waa ka dhigi waayey, wadooyinka waa isku furi waayey.
Buugga madda Musalsalka waxaa looga dhigay ma kuu sheegaa dee UK?
Ha, dadka lagu mashquulinaya.
Maya, ma kuu sheegaa musalsalka buugga waxaa looga dhigi waaye? Waxa weeyaan dee looga dhigay musalsalka looga dhigay dhulkii horta aawo nin weyn dhulkii waa tii maxay deen, waa tii qabsatay hawadii, waa tii qaadatay Soomaaliya. Kow ma tahay? Waa tay maraakiibtii qaadatay, hoo laba maaha.
Waxbaba lama joogaan ku dhahay.
Maya, daan ku warrama. Ta saddexaad aan ku hayaana waxa weeyaan, allahuma salli calaa, ta saddexaad aan ku hayaana waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, ta saddexaad aan ku hayaana waxa weeyaan buuggii ha waxa maxay dhulkii cirkii iminkana waxay dhulka cidimama soo mari karta baa la yidhi. Wax mashruuca laga fulinayaana ma jirto. Maxay qofkii tegaya Soomaaliya tegaya inuu amar ka soo qaataa weeyaan baa la yidhi, Soomaaliya ka soo qaataa. Haddii kale maxay qofkii maba baxayaba. Awal waxa la isku ogaaba taasi. Ani dowladda Xasanna fara iga haysaa, ma og tahay? Ani dowladda Xasan baa soo diidaysa.
Nini sidaa u fahantay sax, waa saxan tahay, laakiin aniga hadda kuu sheegaya barnaamijkan.
Tala idan way
Waa haddii.